Maxamed Axmed Cabdi, gudoomiyaha ururada shaqaalaha rayidka ee Somaliland, waxa uu madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi uu ku bogaadiyey islamarkaana uu uga mahad celiyey sida uu mar kasta u garab taagan yahay shaqaalaha rayidka ee Somaliland iyo ballanqaadkiisii uu dhowaan sameeyey ee ahaa in goobo ay degaan loo samayn doono shaqaalaha dowladda Somaliland. Guddoomiyuhu waxa uu sheegay tallaabadaasi inay tahay mid ay aad iyo aad ugu faraxsan yihiin. Sidoo kale waxa uu codsaday in goobaha waxbarashada, gaar ahaan jaamacadaha iyo goobaha kale ee caafimaadka, shaqaalaha dowladda looga dhigo bilaash, maadaama uu shaqaalaha dowladdu mushaharkoodu yahay mid aad u kooban islamarkaana aan ku filayn baahiyahooda nololeed.
Anaguna shaqaale ahaan waan taageeraynaa, anaguna shaqaale ahaan waanu taageeraynaa. Taageerada kadib waxaan ku daraynaa, horaan u gudbinay anagu warbaahinta aan hore ugu gudbinay oo ahaa qofka shaqaalaha ee u shaqeeya dowladda, dee mushaharkiisu marka loo eego kiradii guriga iyo noloshii kale iyo tii waxbarashada midnaba kafeynayo marka loo eego xilligan noloshu iyo dhaqaalaha ay qaadanayaan ayna isu dheelitirnayn. Marka qeybtan guryaha dhulka la siinaya shaqaalaha waa salkii uu shaqaaluhu degayey, waa qeybtii ugu muhiimsanayd ayay nooga tahay. Qeybta kale madaxweynaha aanu qabanay arrintan, hadalkan aanu qabanay waxa weeyaan aan soo gaarnay masiirna madaxweynaha aanu mahadcelin kadib iyo xukuumadda, gaar ahaan guddi cal wasiirka iyo wasaaradda shaqadii arrimaha bulshada guddigood iyo wasiirka guriyeynta iyo howlaha gudda oo hawshaasi kule gacan weyn. Waxa weeyaan inaanu soo jeedino in aan tusaaleyno xukuumadda iyo madaxweynaha si sharaf badan aan uga codsano in ubadka xoogaga dowladda u shaqeeya, madaxweynuhu iskugu dhafay oo dee mid kastaaba uu noqonayo ubadkii waddankan hadhow waxtari lahaa, in waalidiintaasi mushaharkay qaadanayaan ayna ku kafeyn karaynin inay ubadkooga jaamacadaha kaga saaraan. Halkaasi markaa ay keenayaan ubadkaasi inay dib u soo dhacaan oo ubadadii kale ay dib ka gaabiyaan ay saakood. Marka waxaan soo jeedinaa madaxweynaha ka codsanana inuu noogu dhiirido, noogu dhawaaqo in shaqaalaha caruurtooda jaamacadaha gala iyo xoogga dowladda u shaqeeyaba, dalka u shaqeeyaba, maca ciidan oo dalka dhan way wadiyeen oo xooggii dalka u shaqeynayay, in ubadkooga laga bixiyo jaamacadaha oo dee ama miisaaniyad ha loogu daro ama kaalmo caalamiya ha loo daro ama qaaraan kale oo ganacsatada dalka inay ka qayb qaataan horumarka dalka iyo dadka iyo maarata iyo nolosha iyo xoogaga dalka u shaqeynaya, rayid iyo ciidanba, in laga qayb qaato ayaan waxaan soo jeedinaynaa halkan nagagu mahadcelin madaxweynaha intaasina arrintaasina ay tahay arrin taagan.
Mawliid Maxamed Siciid, warbaahinta qaranka Somaliland.